Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay machadka isgaarsiinta qaranka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu kulan la qaatay safiirka Turkiga u jooga dalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyey in si nabadgelyo ah usoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha gobolka Hiiraanna waxay baaq nabadeed ee u direen beelo walaalaha oo dagaalo ay ku dhex marayaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.